War waxaad fasheen baa idin hor yaalla, waan idin wada salaamayaa meel kastood joogtaan. Cabdikariin Axmed Mooge markuu ogaaday in mooshinkii aanu istaageen, markuu ogaaday muddo xileedkiisa inuu sii gabaabsi yahay, ayaa wuxuu bilaabay shaqooyinkii berigii uu Hafayooka ka imanayay uu bilaabay oo kale. Beriguu Hafayooka ka imanayay wuxuu sameeyey tiimka Hafayooka la wareegi doono inuu saaxiibo kusii yeesho ee uu xilka ku wareeji doono, tiina uu ku guulaystay si aan percentagekiisa looga taataaban. Maanta haddaba muxuu wadaa? Maantana wuxuu wadaa sidii sileg. Markuu ogaaday mooshinkii inuu dhacayo, markuu ogaaday muddaxileedkiisa inuu sii dhammaanayo, markuu ogaaday waxqabad la-aantiisa, ayaa wuxuu damcay inuu kasii tago dad uu ku ragaadiyo hadhow tole maalinka dambe imanaya, si uu u helo xildhibaano isagu leeyahay. Weliba wuxuu ka bilaabay beesha Habar Awal ee Hargeysa ka sharaxan, dhalinyartoodii oo dhanba admin finance ka dhig, kan kale wadooyinka u dhib, kan kale gidaarada rijiyeedhe, ilaa wuxuu soo kiciyey Cabdiraxmaan Mayuuka ka odhan jireen dhaka guuna loo yaqaan, dhakhtarka weyn berigaa haysan jiray, xildhibaan baa tahay kaale buu ku yidhi. Dhalinyartii oo dhan buu soo wada kiciyey, tukanayay odayaalba. Waxaasina waa shaqadiisii, waa cilmi weligiiba uu yaqaanay. NGO kasta uu ka tegayo cid buu kaga sii tagaa. Hataa Hafayookada ka furan Galmudug iyo Xamar dad buu kaga yimid berigii. Waa camal uu yaqaanaba. Odayaashii dhammaayay xaafadaha saasuu dhex socdaa. War ninkaa laga digtoonaado. Talabaadee kale, reerkeenna sanadkan maanta xildhibaanada matalaya qaar inagu dareenkeenna ku hadlaya waa inay noqdaan. Qolo laynoo keenay oo lasoo diyaariyey nama mateli karaan. Imikaba ogaada, kuwa Cabdikariin dabada soo taabtay oo dhan wejigaa laga calaamadiyo soo dhan yihiin. Iminkaan idiinsi sheegaya, ha laga digtoono. Ninkaasina wuu tegey, wuxuu idiin qabanayaana ma jirto. Waddadii eraboodkeed, halbowlihii dhammaay waddanka, muraadii waddanka ahayd, waa adiga arka. Garoowe wadadeeda ay marka la dhahdo ku xanaaqaya, muxuu ku xanaaqayaa? Mana faana maarka Garoowe dee. Qolada xukuumaddana waxaan leeyahay u hanjabaysaa Horn Cable TV. War waxaad fasheen baa qarankan yaalla. Ismaydu lahay malaha sanadka bacdi doorashadaad ku guulaysan doontaan oo qarankan baad xukumi doontaan, ismaydu lahayne waxaad fasheen baa idin hor yaalla. Gooja Cadde tu aydaan ka dhigin kamay dhicin. Raadaalka kii baktiyey baad ahayd, kii jidgooyada u galay baad ahayd, kii shidaalka u geeniyo huwantaad ahayd. Miyaad islahaydba madaxweynaad ka noqoni? Sidee baad Horn Cable TV ugu fikirtaa tiraahdaa waanu xidhayaa? War halkaad tagtay baanu tegi doonaa, soo socdaanu ku odhan doonaa, huwaney soo socdo, labada gaatima yimaadaan ku odhan doonaa. Annana wixii buurta Sheekh sida dagaalaa ka calaamadin doonaa, sidaadi baanu hadli doonaa haddaad juqajuqaynta naga dayn weydo.